Waxaa sami leh ilaa iyo hadda socotaa doorashadii dalka Kenya. Runtii marka aad fiiriso qaabka ay u socoto, waa qaab aad moodo in loogu talagalay ama nidaam dowladeed. Runtii waynu ogsoonahay doorashooyinka Afrika inkastay iska dhib badan yihiin, haddana waxaad moodaa doorashooyinka caalamka oo kale in ay ka dhacaan. Waayo waxaad arkaysaa dhammaan meheradihii waaweynaa iyo suuqyadii ganacsiga oo wada xidhan, albaabada loo laabay, hal meel oo furan ma arkaysid. Dhammaan waxaad moodaa in ay dadku ku howlan yihiin ama ay ku mashquulsan yihiin siday codadkooda ay u dhiiban lahaayeen. Waxaad kaloo aad arkaysaa dadka oo leeman waaweyn ku jira ama safaf ugu jira sidii ay codkooda ay u dhiiban lahaayeen. Halkan ama goobta idiin muuqata waa goob ka mid ah halkii lagu codeynayay oo ay dadku qof walba uu codkiisa uu ku dhiibanayay. Runtii waxaan dhihi karaa waxay mudan yihiin in dowladaha kale ama dowladaha yaryar oo kale in ay ku daydaan. Halkan waa goob ka mid ah goob ay ka codeynayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku taala xaafadda Islii. Waxaad kaloo arkaysaa wadooyinkii waaweynaa ee zaxmadda badnaa ama jaamka ahaa ee aad halka saac ama barhka aad taagnaanaysay oo maanta dhammaantood wada haawanayaan. Ay u wada haawanayaanna waxay tahay dadku waxay ku mashquulsan yihiin doorashada. Marka ay soo codeeyaan, waxa ay sugayaan natiijada doorashada inta lagu dhawaaqayo iyo xaalka sida uu isu bedeli doono hadhowto, waayo qofna ma oga xaalku hadhowto sida uu isu bedeli doono ama uu noqon doono. Haddii muxaafidka uu helo, mucaaradku waxay sameyn doonaan; haddii uu mucaaradku helana, muxaafidka waxa uu sameyn doono qof ogi ma jirto. Marka taas ayaa keenaysa in qof walba uu dhegta taago ama uu ka warsugo natiijada kaba dambaysta ah ee doorashadan dalkani Kenya. Waxaad arkaysaa dadkii badnaa ee wadooyinka mari jiray in aysan ku sugneen, iyaga oo qof walba uu ku sugan yahay halka uu degan yahay ama hoygiisa ama gurigiisa, isagoo aad moodo inuu difaac ku jiro oo uu eegayo. Waxaa xusid mudan kii kale ee ganacsiga ahaa ee ganacsada ahaa, isaga goobtiisii ganacsiga ma uusan furin, isaga oo eegaya xaaladdu siday isu bedeli doonto iyo sida ay noqon doonto. Waad ujeedaan dhammaan wadooyinkii wax socda ma leh. Wadadan waa halbowlaha ugu weyn bay ahayd ee ugu saxmadda badnaa, maanta waa cidla. Qofka ganacsiga ama ka ganacsadaha ah wuxuu ka baqayaa in hadhowto natiijada marka lagu dhawaaqo, haddii muxaafidka uu helo, in mucaaradku ay fowdo iyo qalalaaso ay sameeyaan. Sidaa daraaddeed uusan ganacsigiisu qirqir rabshadahaas aan laisla jirin ama dhibaato aysan kasoo. Sidaa daraaddeed ayuu u go'aansaday in uu ku sugnaado gurigiisa, isaga oo ka warsugaya natiijada doorashada. Waynu ogsoonahay doorashadii hore ee 2017kii dhacday, inkastoo ay wadamada reer galbeedku ay soo farageliyeen, laakiinse mucaaradku way ka biyadiideen doorashadu sidii u dhacday, iyaga oo ku eedeeyey Uhuru Kenyatta in uu ku shubtay, maadaama uu markii hore uu horeeyey mucaaradka Raila Odinga. Hase haatee uu Uhuru Kenyatta habeennimadii markay ahayd in uu ku shubtay. Marka sidaa daraaddeed doorashadani tii hore way ka duwan tahay, oo doorashada hadeerta dhacasa waxaa isku xisbiya Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta. Odinga doorashadii mucaarad ayuu ahaa, maantana waa muxaafad oo dowladda ayay isku garab yihiin, halka William Ruto oo markii hore ahaa muxaafid ahaa, ay Uhuru Kenyatta isku xisbi ahaayeen, maanta uu mucaarad yahay oo uu ku jiro booskii Raila Odinga. Siyaasadda isbedelkeedu waa cajiib weeye. Ninkii shalay mucaaradka ahaa ee waddanka khalkhalka gelin gaadhay ayaa maanta muxaafida oo ay dowladdu wadata. Ninkii shalay muxaafidka ahaa ayaa maanta mucaarada oo dowladdii uu ka soo jeeday oo uu la shaqaynayay maanta mucaarad ku ah. Halkaas waxaa ka muuqata siyaasaddu inaysan saaxiib joogtaa lahayn ee dan joogtaa ay leedahay. Haddaba ciyaartu waxa ay dhex taallaa hadda finaalka. Waxaa isugu soo hadhay, marka koowaad afar musharax ayay ahaayeen, laakiin hadda waxaa isugu soo hadhay laba musharax, Raila Odinga iyo William Ruto. Runtii labadooduba aad ayay isu barbar socdaan, lamana saadaalin karo cidda ku soo bixi karta, maadaama marba uu midi kor marayo halka uu midi hooseynayo, marna ay isla simayaan oo ay barbardhac ay noqonayaan. Lama saadaalin karo ilaa natiijada ugu dambeysa ay ku dhawaaqaan guddiga doorashooyinka, ay yidhaahdaan hebel, hebel, hebel ayaa ku guuleystay madaxtinimada dalka. Haddaba runtii lamana sii saadaalin karo sida ay noqon doonto hadhowto marka lagu dhawaaqo natiijada kaba dambaysta ah cidda ku guuleysatay. Haddii uu muxaafadku Raila Odinga uu ku guuleysto, mucaaradku waxay sameyn doonaan fowdo, qalalaaso, iyo haddii uu ku guuleysto William Ruto, muxaafidku waxa ay sameyn doonaan. Inkastoo aynu ognahay doorashada Afrika in lagu shubto ama wax laysdaba mariyo, hase haatee waxaa ka muuqata halkan in uu guuleysan doono muxaafidka oo uu hogaaminayo Raila Odinga. Haddaba mucaaradka oo uu hogaaminayo William Ruto maxay sameyn karaan? Allahu aclam. Asxaabta qaaliga ah, halkaas ayaynu kusoo koobanaa barnaamijkii yaraa ee koobnaa aynu diiradda ku saaranay doorashada Kenya. Fadlan waxaan kaa codsanaa, haddii aanu soo boqotay channelka, inaad subscribe dhahdo, lana sii wadaagto asxaabtaada qaaliga, like, share, comment. Wixii fikrada aad noogu reebto commentiga, like-tuna waa noo dhiirigelin. Tan iyo intoon ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan.